Met Office ayaa soo saartay digniin heerkeedu uu gaarayo buluug, taasoo la xiriirta roobab culus, onkod iyo dabaylo xooggan oo gaaraya ilaa 45 megahertz saacadiina waxa ay jarayaan 72 kilomitir per hour, taasoo saameyn ku yeelan karta meelo badan sida bariga, bartamaha iyo koonfurta bari ee UK. Digniintan waxa ay taabanaysaa ama si gooniya ugu saleysan tahay gobollada sida Norfolk iyo Suffolk, Essex, taasoo meelo badan u dhow ay saameyn ku yeelan karto. Waddooyinka qaar ayaa laga yaabaa inay noqdaan kuwo biyo fadhiya, taasoo keeni karta xaalad adag oo dhanka gaadiidka ah. Roobab culus iyo dabaylaha xooggan ayaa sidoo kale halis gelin kara dhismooyinka qaar iyo geedaha. Waxaa la filayaa in dadweynaha ay sameeyaan taxadir dheeri ah marka ay waddooyinka marayaan, gaar ahaan meelaha fidsan iyo buuraleyda hoose. Ka fogow meelaha biyaha ay ka soo baxaan, ha ka carqaladeynin adeegyada gurmadka, xijmi ha sameynin safarada aan daruuriga ahayn, gaar ahaan galabtii iyo habeenkii markii uu roobku culus yahay. Diyaar soo qalabka roobabka sida jaakadaha iyo biyaha iyo kabaha ku habboon. Maahan markii ugu horreysay ee dalka UK ee ka dhacda xaaladaha noocan oo kale ah iyo digniinada noocan oo kaleeta ah. Marar badan waxaa yimaaday roobab xooggan oo dabeelo wata, taasoo khasaarooyin fara badan ay kala kulmeen shacabka iyo gaadiidkaba. Qof walba oo joogo UK iyo gobollada oo kor lagu soo xusay waxaa si taxadir loogu codsanayaa in ay digniinada qaataan ayna taxadiraan. Sidoo kale waxaa la filayaa inay dhici doonto khasaarooyin fara badan sida naf iyo maalba. Inkastoo ay dabeelaha iyo roobabka ay xooggan yihiin, lagana yaabo inay musiibo badan ay dhacdo, waxaa la filayaa in sidii sanadkii hore dhacday inaysan mar kale dhicin. Dadkana waxaa lagu boorinayaa ama lagu wacyigelinayaa inay joogaan guryahooda. Haddii uu muuqaalkani kusoo gaaro, fadlan follow dheh page-kani. Haddaad iga daawanayso YouTube-kana, subscribe dheh si aad u ogaato warbixino badan oo ku saabsan caalamka.